Caafimaad qabta laabta inta ugu badani, buu yidhi, 9% waa adigoo isdhoohaneeya, buu leeyahay. Dadku waxaanay sheegayaana waxba ka soo qaaday, adigoo aan waxba u fiirfiirsanin, warkan dadkana xaqiijinin ayaa arrinkaa keenaysa, buu leeyahay. Idan laab wanaaggu wuxuu keenayaa inaad cidna xumo u haynin. Walidaalik baa ambiyada Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya in badanoo ka mid ah, ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay: "Man taqama linafsihi abada", weligii ma aargudanin. Adiga haddii lagu yidhaha weligaa maad aargudanin, de waxa laga yaaba inaad tiraa weligii ba cidi xugma samay socay kama dhulkiisa iska joogo caadiya. Laakiin qof muuqda oo geed dheer iyo geed gaabanba loo koray in la dilo, in la xidho, in wax kasta in lagu sameeyo. Nabi Maxamed in sun lagu dilaa laysku dayey, oo in ikhtiyaal lagu dilaabaa laysku dayey, shirqool, oo in badheedh loo dilaabaa laysku dayey oo.